Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin diyaarintii ama naqshadeyntii guryaasha anagoo isticmaalayna programka ArchiCAD. Waxaa hore noogu socday lesson ama casharo aan ku diyaarinayno guri dabaq ah. Gurigaasna wuxuu ahaa two apartment, wuxuu ahaa laba qeyb guriga. Waa kana, wuxuu noo marayay marka qeybtan saan oo noo marayay. Waxaan diyaarinay lessonkii ku horeeyay, waxaan ku diyaarinay balkoonadii. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay extra wallkan oo lagu wareejiyo daaqadaha, iyo sidoo kale waxaa kusoo darsanay coloradii. So waxaan rabnaa marka hadda inaan bilaawno casharkeenii ku xigay. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa insha Allah, waxaan sii wadi doonaa lessonadii ama casharkan designka qaybta oo noo joogay aan horey usii wadi doonaa insha Allah. Intaas markaa ka gudbo, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartay, in asxaabtaada la wadaag si ay ayagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan bilaabeynaa marka lessonkeena. Okay, sidaa hore u wada sheegnay, gurigeena wuxuu ahaa guri dhex ka dhis oo ahaa. Gurigeena wuxuu ahaa guri dhex ka dhis. Guriga dhex ka dhisna markuu yahay, deerka banaanka oo ka duwan, waa ka madaxa banaan yahay micnaha deerka gudaha. Sidoo kale waxaa jirto marka wallka banaanka waxaa loo sameeyaa sharaxaad gooniya loo sameeyaa si. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah hadda sharaxaadii gooniga ahayd oo loo sameynayay extra wallka ama derbiga banaanka guriga, oo derbiga banaanka guriga intaasa sameyn doonaa insha Allah, iyo sharaxaadii dhexda. Waxaan hadda ka gudubnay, aan sameynay qeybtii guriga, qeybihiisii floor to floor wixii iyo balkoonadii, waxaan dhan waa noo sameysan yihiin. Marka hadda waxaan bilaabeynaa insha Allah qeybtii aan ku diyaarinaynay qeybta qeybaha oo extra wall. Ama sidoo kale extra wall waxaa la extra waxaa loo yaqaanaa wax oo dheeraad, laakiin hadda waxaan diyaarinanaa insha Allah external wall aan diyaarinaynaa. Okay, aan bilaawno marka. Gurigeena waxaan ka rabnaa 15 to 20 inuu ahaado. Okay, 15 20 see loo diyaari karaa marka? Hadda maxaa meeqaa haysanaa? Saan meeqaa u haysanaa? 13 u haysanaa. 13 kan kana qaadanay. Horta waxaa leedahay wallkan qaado, Control Shift D aa leedahay, waxaa u taagan tahay copy. Saana u bixi. Marka waa soo qabanaya qaybtan wax meeqaa gelinaa? Marka meeqaan ka rabaa? 15 aan ka rabaa, 15 aan gelinaa. Kadib okay aa leedahay. Okay, hadda 15 wuu ii yahay. Kan soo wareeji. Kadib derbiga hadda waa noo joogay, qaybtan banaanka noo joogay, offside waa noo ahay, inside aan soo gelinaynaa marka. Okay, intaas markaa ka gudbo, hadda cabirkayga markaa saaro, fiiri wuxuu ii yahay. Cabirkayga markaa soo qaato, waa kana. Inta kasoo qabo ilaa inta meequu ii yahay? Fiiri, waa 15 meter, 15 meter uu yahay. Marka waxaan rabaa marka in qaybtan aa ujeedid oo ah meeshaan banaan, waxaan rabaa inaan labada derbi u qaybiyo. Meeqo ay? 1 mitir iyo 40 haystaa. 1 mitir iyo 40 haddii labada loo qaybinayo, meeqay noqonaya marka? 0.7, 0.7. Okay, waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay Control Shift D. Waxaan rabaa derbiga inaan meeshiisa ku celiyo. Waa kana, meeshiisa ku celinaa. Mar labaad waxaan dooranaa marka kan laba kaasa soo ii dooran, shift aa qabanaa, kanaa dooranaa, Control D aa leedahay. Control D maxay u taagan tahay? Drag. Okay, meeqaa gelinaa marka? 0.7. Okay aa leedahay marka. Okay, intaas markaa ka gudbo, hadda waa kana offside-kii ama banaankii waa u sameeyey. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa wax kalaa jiro. Sorry, hadda 15 aan ku design gareynaya micnaha 15 to 50, 20, laakiin 20 20 markaa sameynayno, fiiri, kan iyo kan iska delete. Mar labaad kan iyo kan iska delete. Sidii oo kale kan dooro, Control Shift D. Hadda waxaa ku sameynaya 15, hadda waxaa ku sameynaya marka 20 20. Saan meeqaa u aadaa marka? 20. Okay aa leeyahay. Kadib 20 markaa aado, waa soo ceshanaa marka, darbigay gudaha soo gashanaa. Cabirkayga aan fiirsado marka, qaybtaan cabirkeeda saaro ilaa inta meeqaa haystaa iyo fiiri. Waxaa haystaa 20 oo nadiifa. 20 oo nadiifa waxaa ka go-aya marka 0.5 iyo 0.5 oo derbiga cidda dhinacaagan oo deriska kule waxaa lagu soo sigtaa 0.5, cidda geeskan waxaa laga soo sigtaa 0.5.
Okay, 0.5 kii marka 0.5 0.5, 1 mitir maadaama ay tahay, halka mitir intaa ka sikanaa. Waxaa leeyahay Control D, halka mitir intaa ka sikanaa ko one one, kadib enter aa leeyahay. 1 mitir markaa soo sigto, hadda meeqo ii noqday? Fiiri cabirkeyga, waa kana 19 oo nadiif. Marka 0.5 0.5 xaggaa kasoo sigto. Mar labaad kan kanaan dooranaa. Marka cabirkaan fiirso, kan iyo kan meeqo ah? Meeqo isku jiraan inta? Waxay isku jiraan 5 mitir iyo 40. 5 mitir iyo 40 labo qaybi marka 2.7 2.7 waay. Marka kan dooro, Control Shift D, meeshiisaa ku celinaya isla booskii. Waxaan rabaa copy bisaa ka rabaa. Mar labaad kanaan dooranaa, Control D aa leeyahay. Meeqaanta eeda marka? 2.4 ma 2.7, sorry, 2.7 aa leeyahay. Waa kana. Marka hadda si cabir oo isla mid oo ku jiraa marka. Okay, intaas markaa ka gudubno, waxaan rabaa marka qaybtan inta fiiri, asina meequu yahay qaybtan? Two 12 uu yahay. Asina waxaan ka rabaa inuu 20 ii noqdo. 20 markuu ii noqonayo, kan meeqaa soo kaca marka maanta? Control Shift D, kan meeqaa soo kaca? 19. Halkii mitir aa u dayna, asina aa kasoo reebaa dirba qaybtan wadadii aa kaa soo gadaa marka. Kadib okay leedahay. Hadda cabirkaaga fiiri marka, cabirkaaga intuu ku yahay fiirso. Waa kana cabirkaan dooro, inta isku fiiri labadii marka. Meeqa haystaa? 18.8. Baa 20-ka senti waxuu ka maqan yahay hadda anaga gadaal u celiyay meenaha. Control D, waxaa leedahay 0.2 intuu soo baxa soo 19 ha imaado. Kadib waxaa leedahay sidii hadda camal kan marka hadday laba u qaybinayo, laba uma qaybinayo. Waxaan dhahaa kanaan dooranaa, Control Shift D, waxaa leeyahay meeshiisa iyo weeli. Kadib labadan dooro, Control D. Kaas waxaa aadaa marka mitir 20 bis ayaa xagga aadaa marka, mitir mitir iyo bar xataa iska dhe, 1 mitir baraa xagga aadaa marka. Okay, kadib waxaa isku xirnaa afartan derbi. Waatan afartii derbi waa isku xirtay marka, afartii derbi saana isku xirtay. Hadda waa ujeedaa mo hadda cabir markaa saarto, fiiri, cabir soo qaado, qaybtaan ku dhufo abtar, qaybtaan ku dhufo, kadib okay leedahay, banaanka geyso. Meeqa waad? 19. Inta imaw mar labaad, inta imaw 19. Waa kana marka 19.2 waay. Kan point two haddaa kusoo darsanaya waay, sorry. Kan marka Control D, cabirkii hadday qaabka u qaada ay khaldaneed macnaha. Okay, intaas markaa ka gudubno, kan iga jar. Markaa wall oo kusoo raacay markaad jar rabtid, adoo waxba sameynin, waxaa qabanaya Control, kadib wallkii le kale kusii qaybta rabtid. Okay, 20 20 hadda waa haystaa. Waxaan rabaa marka inaan kan asoo saasay, waxaan ka rabaa marka inaan u diyaariyo derbi banaanka. Waxaa loo sameeyaa columnyaa loo sameeyaa. Hadda fiiri, columnyi waxaas kuma jiraan. Waa kana hadda derbigiisaan asoo yahay. Waxaa la rabaa marka column in loo sameeyo kan inta in column galaan aa la rabaa marka. Okay, columnyadiisa loo sameynaa marka. Columnyadii waxaa u sameyn kartaa laba wado. Kow, inaa sidii layout ahaan usoo sameysid oo xagga kasoo dooratid. Sidoo kale waxaa u sameyn kartaa inaad hal column aad soo qaadatid, kadib meeshay asi aa ku sameysid, aa copy copy aa dhahdid. So waxaan rabnaa marka inaan taas iska dayno, aan layout ahaan aan u sameyno. Design aad tagay, waxaa leedahay grid line, grid system ama kadib inta markaa joogo waxaa leeyahay marka haddaa sameysanaa grid position aa taga. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhaho kan koowaad waxay isku jiraan 4 mitir, kan labaad 4 mitir, kan saddexaad 4 mitir, plus-ii dheh afar kale plus. Meeqa waa marka? Koowa, laba, saddex, afar, shan. Shan afar ku dhufo waa 20. Xalaha marka wuxuu ku noqonaa marka kan oo centerka waxaa ka bedelay marka waxaa leedahay 20 maadaama uu yahay waa la bedelaa. Marka kan meeqaa ka rabnaa marka? 3 mitir, 1 mitir oo ka maqnaa ayaa ka bixinay like this. Kanna asina sidii haddaa u sameynaya marka. Hadhow waxaa jiri doonta insha Allah kuwa oo meesha gudaha aa kusii farsamey doono oo meel aa wax ka rabnaa kusii farsameynana kuwaas iyagana 20. Sidoo kale kan centerka asina waxaa ka dhigay 3.
Okay, 20 20 uusan ku yahay. Okay, sectionka intana waa bedelay, isna waxaa ka dhiganaya 40 aa ka dhiganaya, maadaama hadda 30 30 ku yahay, waxaa ka dhiganaya 40. Okay aa leedahay. Intaas markaa ka gudbo kadib okay aa leeyahay. Grid systemkayga hadda waa wataa, fiiri, waa kana, waa wataa. Centerka markaa saaro, banaankan iska dhig. Mujeeda cabirka gudaha ka fiiri marka, meeq waa inta? 19, kanna 19, 19, 19 saas ku yahay squarekiis marka. Okay, 19 19 markuu saan ku yahay, waxaa rabaa marka in wax yariis kale a idin fahansiiyo. Derbiyaashan oo inta galayaan waxaa banaankay saan banaankay ku baxsan yihiin. Marka iyaga waa lasoo celiyaa, marka gudaha loo soo celiyaa, waa laga dubiyaa. Kuwan labadan waa lasoo yareeya, waxaa lasoo yareynaa marka hadda ama aan saarna si aan clearance kugu fahanno. Hadda 19 waa ku keenay, mujeedin, laakiin waxaa marka aan rabnaa marka inaan fahanno kan centerkiisa qabo. Waxaa soo saaray gurigaaga soo dhex saar, fiiri waxaa isbedelaya, fiiri ah. Control D, 0.2 muje, control Z, control D. Saan meequu yahay? 0.1 dhah. Centerka u imaada, mujeeda hadda columnkayga asoo columnkayga centerka saan u saaran. Marka maxaa jira marka? Kuwaan haddii centerka aa saartid, kuwaana banaanka baxayaan, kuwaana banaankay baxsan yihiin, kuwaana banaankay baxsan yihiin. Marka waxaa la rabaa marka inaa xag soo bedeshid ama inta inaa ku bedeshid, labadaas mid wadaa haystaa, inaa kan soo bedeshid ama kan. Marka meeqaa sameynaya marka in oo gudaha soo galo? Si uu gudaha usoo galaa marka inaa adi cabirkiisa xag soo bedesho waay marka. Okay, control Z Z. Okay, inta imaw marka, kii inta noo yaalay imaw. Waxaa rabnaa marka kan le inaa wax ka bedelnaa rabaa. Columnidaan dhexdana waa iska dileedaa marka, anigu uma baahni columnidaan dhexda, ma iska dileeday. Layoutka kuwaanaa rabaa marka. Okay, kuwaan ii soo qaad marka, control D, centerka kasoo qabo, intaa keenay marka. Okay, control D, inta meeqaa u baxaa marka? 0.1. Control D, korna meeqaa u baxaa? 0.1. Okay, hadda waa ujeedaa kan waa noo soo toosay. Kanaa dhima marka, kanaa rabaa. Control D, asina waa qaaday oo gudaha geynay. Inta saar, kadib waxaa leedahay control D, banaanka soo bixiso. Meeqaa ka rabaa? 0.1 asina inuu banaankii soo baxo. Sidoo kale marka kaas waa ka maarmaynaa. Waxaan rabaa marka kan inaa copyistaa rabaa. Waxaa leeyahay markuu tool taga, kadib waxaa dooranaa qaybtan oo keliya, kadib waxaa tagaa design, fur column, kadib A, control A, columnadii dhanaa kusoo baxaan. Waxaa leedahay marka control shift D, waa soo qaatay. Intee saara marka? Waxaan rabaa marka inaan inta saaro. Kanaa soo qaadanaa, qaybtaanaan ka qabanaa. Cabirkaaga dhow meeshaa saaraysa inaa raacdaa ku fiican. Waa kanaa marka hadda columnadii mujeedi meeshay labada centerka kuwaan saan saanay u saaran yihiin. Okay, intaas markaa gudba, haddana kuwaanaa soo qaadanaa marka, kuwaanaa soo qaadanaa. Waxaa leeyahay move, control D. Waa wataa ma hadda fiiri, kan inaa aa ku apply gareeyaa rabaa dhow hal column iska bixiyo. Hadda ujeedaa ma labada column saanay u saareen? Fiiri, ujeedaa kanaa baxay marka intaa laba xaba ay noqotay, labadii ay baxayaan. Okay, kan iyo kan iyo kan iyo kanaa soo dooranay, control shift D aa leedahay. Intee soo qabanaa marka? Inta soo qabo. Sorry, meeshaa soo qabtaa qaldaneed. Kan dooro, kanna dooro, kan dooro, kan dooro, control shift D. Waa kana marka cabirka hadda line-ka hadduu kuu saxnayn makaama yeelayo micnaha. Waa kana hadda line-ka mujeedaa, line-ka way saxan yahay.
Waa kana marka hadda fiiri, aan fiirino 3D-giis. Waa kana columnadii hadda mujeedaa si cabirayna kusoo galeen. Okay, sidoo kale wallkiyaa marka wax laga bedeli doonaa sina. Dooro kan, sidoo kale kan dooro, kanna dooro, kanna dooro. Kadib cabirkooda wax ka bedel. Meeqaa ka rabaan? Waxaan ka rabaa 3 point inay ii noqoto. Sidoo kale thicknesskiisana, sorry, thicknesskiina 0.4 inuu ii noqdo. Darbi banaanka mar walba 0.4 aa laga dhigaa. Ama kuwaan wataa waa iska dileedi kartaa bada, ma u baahnid inaa wax ku saxta bisaa ka rabtay. Cabiradaada way kuu saxan yihiin. Okay, wall tag mar labaad, wall sog, wallka qaybtaan soo fur. Inta meeqaa ka dhiganay? 0.4. Okay, intana three meesha uu ka yahay waxaa ka dhigay three sataa ku ahda, no problem, three. Kadib okay aa leedahay. Kadib centerka waa ku saaran yahay marka. Okay, kan centerkiisa soo qabo marka. Inta hadda wuxuu u yahay rectangle uu yahay. Qaybtaana furaa, waxaa ka dooranaa single. Kadib waa kana marka, waa soconay ilaa anta gey. Okay, mar labaad inta soo qabo ilaa banaankan keen. Inta soo qabo ilaa banaankan keen. Inta soo qabo ilaa banaankan keen marka. Okay, hadda fiirino marka, waa kana ujeeda hadda darbigii thicknesskiis waa 24 iyo waxay isleeyihiin marka columnyadu. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa marka columnyadii inaan cabirkooda weyneeyo. Waxaan rabaa qaybtaan aan dooranaa, kadib kuwaan, kadib column, kadib Control A. Kuwaan hadda kuwaan ay la socdaan, kuwaan waa iska reebaa marka. Okay, kuwaan waxay qaa karaa marka kuwaan inay derbiga dhaafaan rabaa. Three point, maya, 3.3 aa ka dhigaa. Okay, wallkan waa yareynaa marka, wallka waa ka yareynaa hadda. Okay, 2.9, 2 mitir 90. Okay, waa kana marka, mujeedaa wallka waa kana marka, columnkii iyo wallkii saana iskugu dhex jiraan. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa marka inaan slabkii hore hoose aan samaysto. Slabkii hoose waxaan ku sameysanaa kan alta aan qabanaa, kanaan dooranaa kow, thicknesskiisa wax ka bedelaa marka. Meeshaan 0.45 meesha uu ka yahay meeqaa ka dhiganaa? 0.2, 0.1 aa ka dhiganaa. 0.1 markaa ka dhigto, waa kusoo wareejinaa marka darbigii oo dhan. Okay, markaasaan uu soo wareejiyo, 3D kaaga tag marka. Fiiri slabkaaga intoo taga marka meeshii laga rabay. Qaybtan wuu u joogaa, laakiin qaybtaas uma joogo, ma jirtaa? Qaybtaas waa ku darsamay marka lama rabo. Waxaan rabnaa marka qaybtan columnka iyo macal wallka inaan u sameyno hoos aa keeno. Marka waxaa rabaa marka mar labaad waxaan dooranaa Control A, sorry, columnkaa taga horta ama wall tag, Control A. Kuwaan iska bix, kuwaan ma khuseeyaa meeshii. Okay, kuwaan markaa ka gudubno, kuwaan markaa iska reebtid. Sidoo kale waxaa leedahay column tag, Control A, kadib kuwaan iska reeb marka.
Columnyadan markaa meesha ka reebtid kadib, hal maraa hoos u dhigay wax dhan. Okay, kuwaan hoos meeqaa gelinaa marka? Meeqaa hoos u dhacaa? -0.45 aa hoos u gelinaa labada. Okay, dhererkoodana way kala duwanaan doonaan columnyadii iyo sidooday, laakiin caadi ahaan way kala duwanaan doonaan. Okay, hadda fiiri marka slabkii intoo imaada. Marka ujeedaa slabka, waxaa leedahay slabkan marka hadda hoos u qaadaa. Marka slabkan asina meeqaa geynaa? Control D, waa soo qabanaa, hoostaana ku xiraa. Marka fiiri marka hadda. Okay, waxaa noo soo haray columnyadii. Inta waxaan rabaa marka in macnaha baabuurka markuu soo galo parkingka intuu galayo, waxaa la rabaa in macnaha meel oo ku galo in loo sameeyo. Macnaha haddii kale biyihii guriga soo galo dhan hoosay soo toos u aadayaan, saasaa la diidaya. Marka inta waxaa loo sameyn doonaa meel degaan deg oo baabuurada kusoo galayaan. Okay, intaas markaa ka gudubno, columnyadii aa noo dhibnaayeen. Columnyadii aan ma degsaneyn macnaha. Okay, kuwaan iyagana waxaa keenaynaa hoos -0.45. Okay, sidoo kale slabkan tag, offset ka samey. Marka soo qabo, waxaa keentaa centerka. Okay, fiiri markaad ujeeda hadda columnyadii si toos ay u degeen. Marka waa kana. Marka okay, waxaan rabaa marka sidoo kale inaan thicknesska slabkan wax ku daro. Saan hadduu zaid uu yaryahay, waxaa ka dhigaynaa inta 3.3. Hoos ugu tagay, waa soo qaaday. Kadib marka Control D. Waa kana marka. Okay, meeshaan waxaa loo sameyn doonaa meel oo kii uu soo maraayo, meel degaan deg degaankaas. Okay, degaan degaa ku dareynaa marka insha Allah oo parkingkii baabuurka soo gali lahay. Okay, waxaa sameynaya marka section aan soo qaadanaya. Sectionkaan soo qaado, Control D dheh, waxaa keensataa dhexdan derbigan kan keenataa. Kadib waxaa leedahay click, right click, open current with current view. Okay, markaa furtid waa hadda waa ujeedaa, waa kuu soo baxday. Fiiri marka, waa kana. Marka degaan deg intaa ku sameyneynaa. Okay, waxaa leedahay morphing soo qaado, waa kana qaybtan. Okay, qaybtan dooro, korka soo dooro. Waxaa leedahay ilaa xelaha mal soo deji. Anglekiis 45 waaye. Waa kana, ujeedaa kan. Okay, waxaa leedahay 3D ga tag marka. Okay, aan fiirino marka 3D geena aan tagnaa wixii noo sameysmay. Waa kana marka wixii noo sameysmay, waa kana. Okay, waxaa leeyahay meel kale inaa ugu baahdaa laga yaabaa. Kan waa koobiyeysanaa marka. Kan aan dhahaa Control Shift D, waa soo qaatay, intaas ka dhigana. Okay, kanaa wareejinaa marka. Kan qabo, waxaa leedahay dooro marka koowaad, kadib qaybtan dooro, waxaa leedahay kan dooro, kadib waa kana marka.
Ilaa derbigaa kusoo wareejinaya. Marka kan marka waxaa sameysaa, markaa sameynaysid inaa pointiga aa ku xiraysid, inaa iska fiirisaa mar walba muhiim. Okay, hadda pointiga uma jeedno, mo pointigan uma jeedno. Waxaan leenahay asoo saan adoo wadatid aa wareejisanay waxaaga. Hadduu kaa dhumaataa waa soo ceshanay, hal maraa wada wareejisanay waxaaga dhan. Sorry, xagga uu ku dhumaata. Okay, soo dooro, kor ka dooro tobdan. Okay, keligaa dhahdamo waa wataa. Hadda dhinacaas inaan wareegsadaa rabaa. Okay, haddaa rabo inta waa ku jooji karaa, mar labaad kii kale waa soo qaadan karaa, haddana waa wareeji karaa, laakiin waxaa wanaagsan inaa kan lee wareejisaa wanaagsan. Haddii kalena waxaa samayn kartaa inaa hal hab aa samaysatid, kadib aa u jarjartid. Okay, sectionka aa rabo ilaa halaan moo, kadib waa soo waxaan leeyahay iga qaadkan, kadib waa kana mar labaad click dhaha. Marka okay, aan fiirin marka degaan dega hadda meeshaa rabay inaan sameeyo in kala. Okay, thicknesska ka bedel, kii ka bedel colorka. Okay, dooro, kadib colorka ka bedel. Marka iskaga dhigtaa, iskaga dhig. Waa kana baabuurka qaybta ku gali lahaatana, baabuurada parkinka ay ku xareysmayaan intaa lagu soo geliyaa. Marka ujeedaa, waa kana degaan degiisa, baabuurka meesha ku degaan degi lahay oo kusoo fuuli lahay kor. Okay, marka intaas markaa ka gudubno, waxaan rabnaa marka wixii hadda muhiimka ahay waa ka gudubno. Marka waa kana wallkii waa sameynay banaankii. Marka videogan intaan ku sameynaa insha Allah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamaad iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.